Warbaahinta gebigeedu in ay kalfadhiga xilka lagaga qaadayo maayarka amba ku-xigeenka inay goobjoog ka ahaadaan weeyaan. Meesha waa la xidhay, ciidan fara badan baa la dhigay, warbaahinta waa laga joojiyey. Markii xilka qaadistu dhacday, waxaa soo baxay in xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ay hadlaan oo ay yidhaahdaan kalfadhigani ma ahayn mid xeerka waafaqsan oo sharciya oo ay fadhiisan karaan. Arrintan maayir ku-xigeenka Burco waxay noqonaysaa waddo xalaq mareen.
Xalay war buu sheego, wuxuu yidhi toori laysku dilaya baan khadyaan ka taagana
Innaa lillaah.
oo Amnigiiya bal ka
Horta marka runta laga hadlo, wasiirkaasi dee horta wuu hadlayay ilaa iyo maalintii xilka loo dhiibay ilaa maanta, laakiin arrintaa xalay ummadda oo dhan baa la yaabtay. Marmar baan is idhaahdaa, warniyo inaad bari ahaato ayaa wanaagsanaan lahayd, waayo reer galbeedku qofka struggling manka ah ama in badan deegaanadiisa ka hadla ama ka soo jeeda ama warbaahin iyo safka horeba Somaliland kaga jira, labada lugood bay qabtaan oo aakhire u diraan. Tooreyda dee waa nabadgelyadii inay booliiska iyo arrimaha gudaha iyo in wax laga qabto. Nin dambe oo tooriisita haddii la arko, sharcigaa la marinaya halku ka odhan lahaa wasiirku ayuu dhakhaatiir halbowlaha xidhxidhaa ha laynoo doono.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqaynteenii sida tooska halkan idinka iman jirtay iyo telefishinka caalamiga ah ee TSTV podcast. Alaaba waxaa barnaamijka ila falanqeeya wariye sare Cabdiraxmaan Hiiraan. Hiiraan, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa xilka qaadistii maayar ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan
Suldaan Jaamac Nuux.
Suldaan Jaamac Nuux. Hiiraan, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa xilka qaadistii maayar ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, iyo qaabka ay u dhacday iyo cidda ka dambeysay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xamse Cabdirasaaq. Waa telefishinka TSTV, barnaamijkeena Rabadaan waa 26 sanadka 1446-ka ee taariikhda hijriya islaamka. Habeenadii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa, ciiddii baa la kulaalayaa. Taariikhda kalena waa 26 bishii saddexaad, iyaduna 2025-ka taariikhda miilaadiga ah. Habeen arbacaa weeye oo khamiistuna ay caawa soo geli doonto insha Allah. Maanta kalfadhi aan caadi ahayn ayay qabsadeen golaha deegaanka degmada Burco. Kalfadhigaasi waxa uu ahaa mid uu shir guddoominayey maayarka magaaladaasi Burco, Maxamed Case, isla markaana ay goobjoog ka ahaayeen mudanayaasha ilaa iyo 9 mudane oo iyaguna ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Burco. Dad badan oo markaa kusoo xoomay dowladda hoose oo ciidan ilaalinayay, warbaahinta gebigeedu dibaddii ka joogtay oo hal warbaahina haba yaraatee kalfadhigaa looma ogolaan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, goobjoog kama ahayn isagu. Xoghayaha fulinta maamulka dowladda hoose ee degmada Burcana goobjoog kama ahayn shirka, oo xogayuu had iyo jeer kalfadhi marka golaha deegaanku qabsanayaan waa gacanyaraha koowaad ee dowladda dhexe matalaya ee shirkaasi goobjoog ka ahaanaya. Guddoomiyuhuna waa kalfadhi kastoo ay qabsanayaan oon caadi ahayn goobjoog inuu ka noqdaa waajib weeye. Warbaahinta gebigeedu in ay kalfadhiga xilka lagaga qaadayo maayarka amba ku-xigeenka inay goobjoog ka ahaadaan weeyaan. Meesha waa la xidhay, ciidan fara badan baa la dhigay, warbaahinta waa laga joojiyey, nimankaa maamulka ayna kamay soo qeybgelin. Markaa dadweynihii ku noolaa magaalada Burco ayaa waxay u qaateen in maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiiba la casilayo. Markaa way dagaalameen. Run ahaantii Suldaan Jaamac Nuux laftiisay u dagaalameen maayar ku-xigeenka xilka laga qaadayay. Markii xilka qaadistu dhacday, waxaa soo baxay in xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ay hadlaan oo ay yidhaahdaan kalfadhigani ma ahayn mid xeerka waafaqsan oo sharciya oo ay fadhiisan karaan oo guud ahaanbaa xilka lagaga qaadi karo maayar ku-xigeenkaa Suldaan. Isaga laftigiisa hadlay, hadallo wallaahi dee dadku aanay jeclaysan laftooda wuu ku hadlay. Kuwo kalena wuxuu yidhi anigu xafiiskaygii baan tegayaa oo sharci maaha tani, waana shaqo tegayaa, xafiiskaygii waan tegayaa buu. Dee horta ilaa intuu xilka wareejinayo xafiiskiisa wuu tegayaa.
Wuxuu yidhi adeerkaa markii aan soo saaray baad anigii xildhibaanadii fadhiisiisay. Kelmaddaasina kelmad warbaahinta aada ugu baahday markii dambe oo isagu meel ka hadlay bay ahayd. Adigu calaayo kulli xaal, meeshani wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaraddan cusub ee dowladdani samaysay ee dowladaha hoose ayaa waxaa jira khalad aada u weyn. Waayo Xamsow, khusuusan waxaa soo baxday warqad uu ku saxeexan yahay wasiirka dowladaha hoose Macalin.
Xasan
Waxaana warqadaa la qoray 8-dii bishii saddexaad 2025-ka. Markaa maanta waa 26, 26 iyo 8-dii bisha, muddo dheer buu soo jiitamay baal oo u dhexaysa. Wasaaraddii arrimaha guduhu qeyb dhan bay hadda dee sharciyan waxaa dad badani ku doodaa wasaaradda arrimaha guduhu way dhammaystiran tahay oo amniga iyo ismaamulka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ay hoostigiisa xeer 23 ayuu ku cadyahay oo dee qodobkaa dastuuriga ah ayaa waxaasoo dhan iyo farqadaha ka farcamaya iyo waxaasoo dhan ay hoos yimaadeen. Wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinku waa wax cusub oo imika la sameeyey. Dad badan baa markaa waxay ku doodayaan wasaaradda lafahaanteeda ayaan qodob u suurtogelaya iyo amar u soconayaaba aanu jirin ilaa maa ay soo maraan golaha wakiiladu ay ka fadhiistaan oo ajande lagu soo gudbiyo in la sharciyeeyo wasaaradda, in la kala gooyo iyadiyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo qeybta amniga oo qura lagu koobayo. Beri dambe digreeta madaxweynuhu dib u soo saaray baa jira oo la yidhi wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha weeye, oo qeyb shaqadii wasaaraddiia haddana loogu madax bannaanaynayo. Markaa Xasan Macalin iyo Xasan Macalin waa wasiir dowladaha hoose adee, Axmed Xamarjina waxa weeye wasiir ku-xigeenkiisa. Wasaaraddan arrimaha amniga iyo arrimaha guduhuna wasiiru dowlay leedahay. Markaa saddexdaa nin waa wasiir ku-xigeenunbay dee dadku odhanayaan maogtay sharciyan dee baarlamaankii mar haddaan la soo marin oo aan ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Markaa dad badan oo maamulada degmooyinkaana waan yar.
Hiiraanow, waa si wanaagsan, si fiican baad u falanqaysee. Su-aasha dadku ay isweydiinayaan waxay tahay ee doonaysa inaynu daaha ka qaadno, maayar ku-xigeenka Burco maxaa la ysaga soo dhigay?
Maxaa
laysaga soo dhigay ama maxaa xilka loogu qaadayaa? Sabab ma ujeedo ma musuqmaasuq baa lagu eedeeyey mise badda waxaa jirta nin curyaan
Horta xogtii soo baxday curyaan iyo dee qofka bini-aadanka ah in 24-ka saacadood hadduu gaari fuulayo, hadduu dheel ka qadaynayo, in la dabagalaa ma soconayso. Ninkaa maayar ku-xigeenka ah qoraal badan oo maanta reer Burco soo qorayeen baa jira. Horta dadweynaha Burco ku nooli isagana way taageersan yihiin, maayarkana way taageersan yihiin. Hase yeeshee waxaa la yidhi maayarka wuxuu kula taliyey in aan mudanayaashan golaha deegaanka wakhti badan lagu lumin. Hase yeeshee maadaama iyagu la wareegeen deyn 3 milyan oo dollara oo maayarkii hore ka tegey oo maayar ku-xigeenkii hore ka tegey oo maamulkaa hore ay kala wareegeen, in ay wadooyin iyo dhismayaal iyo waxyaabo cusub inay dadka u dhisaan dee oo ay mashaariic fuliyaan. Markaa in la hakiyo wixii kharash dakhliga soo gelaya, wax alla wixii soo gelaya ee dee macna iyaga incomekooga ah, waxaa la yidhaha had iyo jeer put on iyo income baa la yidhaha. Markaa wixii soo gelaya ee dakhliga usoo xeroodaa dee waa cashuurta dadweynaha laga qaadayo. Kabka iyo waxyaalaha kaloo mooyaane dee mashaariicda iyo wixii ay helaan. Marka waxyaalahaasoo dhan in dee lagu qabto wax oo aan mudanayaashiina waxay ku xisaabtamayaan waxaan joognay meeshaba, waxaynu joogaynaaba dee waa sanadbe, sanad iyo maalmaa hadhay. Marka haddaynaan Burco wax ka laacin oo aan dee nin walba balood la siin oo nin walba wax la siin, markaa sabab maayar ku-xigeen keliya loo taargadgareeyaa, ilan maayarkii baa ka sarreeya, isagu saxeexna ma leh. Maayar ku-xigeenku saxeex ma leh. Had iyo jeer wuxuu qabtaa sidaynu sheegnay waxyaalaha maayarku u igmado, arrimaha dhulka iyo waxyaalo badan.
Hiiraan, waxaa jira haddii kalfadhi la qabto in mudanaha iyo oo ah maayarka iyo maayar ku-xigeenkaba laga qaado, sidii hore u dhacday.
Maxay tahay haddaba in maayar ku-xigeen keliya la taargetgareeyo oo xilkii lagaga qaado? Su-aasha kale raacsanaya waxay tahay, ma jiraa maayar ku-xigeen kale oo maanta la magacaabo oo lagu doortay halkaas?
Dee saasaa la yidhi, nin kaloo Khaalid la yidhaha baa la sheegay oo isaguna ka mida uun dee magaranaysaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo dee ay Suldaan Jaamac meel kasoo wada jeedaan. Marka waxa weeye
Kalfadhiyadii hore
dee weligeed yaa laheed kalfadhi golo degaan oo intay fadhiisteen dhowr iyo 20 bay Burco ahaan jirta.
may dhicin
Burco waxay ka mid tahay degmooyinka eedaa, iyada, Boorame, Gabiiley, Berbera, ma garanaysaa, Lascaanood iyo Ceeri Gaabo. Degmooyinkii waxay ahaayeen eeda ahaa. Markaa degmooyinkaasow inkastoy kala duruuf ahaayeen oo ay kala dakhli yihiin oo ay kala dhaqaale yihiin oo aanay isku mid ahayn, oo dee Burco meelaha ugu waaweyn bay ka mid ahayd maca mashruuca JPLG-ga magaalooyinka ugu waaweyn kaalinta labaad haddaanay ku jirin, waxaan filayaa inay kaalinta saddexaad ku Dee haa, meeshu ciyaar maaha Burco.
Seeradii ugu weyneed ee bariga Afrika ku taalla.
Markaa kalfadhi inta la fadhiistay maayar ku-xigeen keliya xil laga qaaday waa kow maanta taariikhda. Ma jirto meel kalfadhi baa la qaban jiray, maayarka iyo maayar ku-xigeenka waa la israacinayay. Kalfadhiyada ugu badani maayarkunbayba taarget ku ahaayeen. Markaa mudanayaal ninkan diidanaa maayar ku-xigeenka oo arkay inuu maayarkii iyo iyagii kala dhex galay oo uu kala dhex joogsado, maayarkii tala gaara siiyey, uu yidhi aan wax qabanno, nimankana iyaynaa waxba siin, ayuu maayarkii u raacay. Markaa muddaa Hargeysa la joogay, waa la dacwooday, waxay soo qaateen warqad daa uu ku fasaxayo Xasan Macalin. Taa laftigeedoo dee dibna waa looga doodi doonaa magaalooyin badan. Horta sida lai sheegay iminka degmooyinka dhiida ah isagaa si toosa u maamula. Meeshan la yidhaahdo Tog Wajaale iyo ayuu dee dhowr jeer mashaariic ka soo fuliyey oo Xasan Macalin tegey.
Waayahay.
Weli degmo baryana uma bixin, Boorama muu tegin, Berbere ma tegin, Hargeysa muu arrimo dowladaha hoose quseeye kamuu hadal, degmooyinkaas barigoo dhan ma tegin. Warqaddii ugu horreysay ka tagta Burcana malaha waaba tan dee. Markaa Cabdalle oo isna ah wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha, kolley ogeysiin bay dee ayaa meesha waraaqo kuwii warqaday ku wada sicnaayeen baa Gabilay tagtay mar golaha deegaanka ay isbeddel sameeyeen.
Waayo Hiiraana uu su-aal kale raacsanayaa oo mawduuceennan degmada Burco ka baxsan. Waxaa jira oo carabka midan kusoo celisay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere xalay war buu sheego, wuxuu yidhi toori laysku dilayabaan khadyaan ka taagana
Innaa lillaah.
oo Amnigiya bal ka
Horta marka runta laga hadlo, wasiirkaasi dee horta wuu hadlayay ilaa iyo maalintii xilka loo dhiibay ilaa maanta, laakiin arrintaa xalay ummadda oo dhan baa la yaabtay. Tooreyda dee waa nabadgelyadii inay booliiska iyo arrimaha gudaha iyo in wax laga qabto. Nin dambe oo tooriisita haddii la arko sharcigaa la marinaya halku ka odhan lahaa wasiirku, ayuu dhakhaatiir halbowlaha xidhxidhaa ha laynoo doono. Arrinkaasi waxa weeye meelka dhac weyn bay ahayd, laakiin waa loogu dul qaadanaya. Kolley dadka reer Somaliland xukuumaddani dee waa bilowo, wadiga arkaya sharcigii baa wax iswada jiirayaan. Iminka meeshan la yidhaha Tog Wajaale ee wasiir Xasan Macalin saddexda jeer tegey, degmadaasi waxay ka dhaqaalo badan tahay degmooyin eeya oo gobollada dalka kuwa koowaad ku jira. Degmadaasi waxay ahayd in laga dhigo B oo ay degmo weyn noqoto, laakiin dad baanay lahaynba totally, dad magaaladaa u hadla iyo dad u dooda. Nin Hargeysa joogaa maamul loogu magacaabaya, markaasaa meeshuba isla dhimanaysaa. Muxuu ka garanaya? Muxuu ka yaqaanaa? Yacni qof keliya oo dadka deegaankaa ka soo jeedaa oo hamila in magaala degmada jaanis wakhtiyo badan oo haysatay, wakhtigii xukuumaddii Daahir Riyaale, wakhtigii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inkastoo ay dee gobolkaba yaro cidhiidhisay xukuumadda Siilaanyo oo dee buuq badan jiriyo, isbedella iyo wasiiro la bedeliyo wax jireen, degmada hagrashada ugu weyn ku dhacday dalkii hore Soomaaliya loo odhan jiray, degmada Wajaale waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu waaweyn.
Dekad qalalan baaba la idhahaa.
Haa, dee waxay ahayd inay yacni bii ku tartanto oo odayaashii iyo dadkii yacni rajada berigaa geliyey qaar. Horta dadka reer galbeedka iyo reer barigu aad bay u kala duwan yihiin. Marmar baa is idhaahdaa warniyo inaad bari ahaato ayaa wanaagsanaan lahayd, waayo reer galbeedku qofka struggling manka ah ama in badan Deegaanadiisa ka hadla ama ka soo jeeda ama warbaahin iyo safka horeba Somaliland kaga jira, labada lugood bay qabtaan oo aakhire u diraan. Mid aan meel alla meelu ka yimid la garanayn ayaa ninkiiba suranaya. Marka waxa weeye qiimeyn male dadka reer galbeedku. Reer barigu ninka maanta soo galaa ee maanta Burco hawdkeedii ka yimaadee magaalada Burco yimaada, markiiba cirkaa la geynaya, meel baa la saaraya. Somalilandna safka horuu kaga jira. Markaa dadka reer galbeedkii dad madax loo noqdo iyo dad loo dhowaado iyo dad aan annagu qiimahaan ku leenahayba xitaa ma yaqaanaan. Markaa taasi aniga ha igula cararine, yacni waxaan ka hadlayaa dadkaa kala han fog bay, dadku way kala han weyn. Waxaad arkaysaa.
Marka waxaad leedahay ma laha baad leedahay deegaanada galbeedka cid
Dee ninka meesha la geeyaa inuu xilkiisa ilaashado. Iminka meeyarka Gabiley oo kale, Axmed Ciisood ninka la yidhahyo kale, dee ninkaa iyo rag badan oo dhalinyaro golaha deegaan ku jira iyo meeyarkii korreeyey, rag hanle oo macna gobolkaa wax la doonayo oo hamidoodu meel fog ay wax ka fikirayso, dowlada iyo isjiidjiidad iyo dad iyo in laysqabsada iyo waxa aan jeclayn waad arkaysaa. Laakiin kuwa degmooyinka kala joogaa inay dee waxay ahayd degmadooda, ma garanaysaa, ay dee wax farsamo mariyaan oo dowlad kastoo cidhiidhi gelinaysa inay waxay ahayd waxay tahay sheegaan. Dee aan ku soo noqonno mawduuceennii hore, waynu kalaarnay, inaguna meelo kaleynu ka baxnay. Arrintan maayir ku-xigeenka Burco waxay noqonaysaa waddo xalaq mareen. Maayir ku-xigeenno badan baa la bedeli doonaa oo ma garanaysaa, golayaal badan oo degaanoo cidhib ku taagan ayaa iyaguna waxay bedeli doonaan. Iminka Boorame iyagoo meesha ugu daranee durtaba ay doonayaan inay maayirkii bedelaan. Maayirkii muddada dhaweyd qabtay intii isbeddelka ka hor uun maalmo yar ka hor ayuu maayirkaas xilka qabtay. Mashaariicna wayse sameeyeen sida dee ay warbaahinta aynu ka daawanno. Magaalooyin badan ayaa waxay waddo halaq mareen bay noqonaysaayoo meeyar ku-xigeen iyo de haddii warqadahu ay wasaaradda labadan wasaaradood sidan kale ahaadaan oo tan Xasan Macalina ay warqadaha sii dayso, dee waxa weeye halkaa camaalaq badan baa ka soo socda. Aad iyo aad baad mahadsantay, Xabsi.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay falanqeeye sare ee Hiiraan oo si fiican u falanqeeyey mowduucii degmada Burco iyo mowduucyo kale oo aanu ka yara dhex baxnayba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.